Beel dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajaynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wada taxanaan inaba caadayn. Sidaa darteed soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Like-tii, subscribe-tina ha iloobin. Waxa uu ku bilaabmaya jaamacadda yara quruxda badan, islamarkaana ardaydu waa isdhex qaadaysay. Wiilkan ayuuna arkayna ahaan ayaana markaa lagu magacaabay skuutarkiisa ayuuna markaa watay. Gebi ahaana markaa habluhu aad bay crush ugu yihiinba. Halku maraba tobabaasaa u dhacaya. Kadibna markaa isagoo meeshiisi maraya ayuunba mar qura inaan biyo ku istaagaysa, islamarkaana webay dhici gaadhaysa, isagii baana lagu ag dhici gaadhayaaba. Isaguna markaa waxa soranaya balagnata waxa soo gaadha markaa Silivia ayaaba lagu magacaaba, mise baalka kasoo cararsa Liili ayaaba la idhaa. Liili fan bay u taybaa, welibana markaa aad bay crush ugu tahay. Markiiba hadiyad yar ayay u keentay, waxaana ku tiri: "Adiga ayaabaan keega yar kuugu talagalay, inaba caadi ma aha." Markii halkaas lahaayeen ay kaaba qaata ayuunbaaba mar qura intuu saaweega ayuu ku hodhay: "Even haddii aan anigu xidhiir lahaan lahaa, kuwa aad u caqli badan ayaa xidhiir la lahaan lahaaba. Caalamiya waxaan ku xisaabta cuntahaan u cuntay ayaaban doonan lahaaba." Iyagiina marka waaba yaabayinba. Sidoo kalena markaa Silivia iyadoo warka ayaaba ku socda wayna dhegeysanaysaa. Kadibna markaa waxa soranaya: "Ka dhaqaaq, keeg baa laga dabageenayaaba." Isagiina markaa hiidka ayaaba sii gaaraya meeshana, markaa waaba isaga tegaya. Araggiinana markaa iga qariya ayaa odhanaya. Ugu dambeyna markaa qolkii ay jaamacadda ka degnaayeen ayay imanaysaaba. Mise markaa Liilidana meesha isku barteen, isku qolbaabay degan yihiinba, waxoogaa way wada xaraabaysanayeen. Sidoo kalena marka dhankaa iyo waxay tegaysaa badda baasha. Markaa haankiyo taagan oo meesha saa u lagan ayayba arkaysaa, waxaana ku odhanaysaaba: "Adiga haba yaraatay kumaba iman meesha." Buug ayaaba kusoo raadsaday, buugga ayaaba laisku qabsanaya, gebigiisaba biyaha ayay ku tuuraysaaba. Ninkii dabaalyahankaaba wuxuu isku bedelayaaba qof yaroo miskiina oo qorqoomi gaadhay, meesha ayaaba ku qorqoomi gaadhayaaba. Iyadii ayaaba waxaan kurgelaysa iyadoo xataa muraayadeedii xidhan. Kadibna markaa waxay sodhanaysaa: "Soo badbaad." Markaa laba nafar oo halkan taagan oo baarkiiyo lagu magacaabo Donga ayaaba soo yaacaya. Markiiba waa ay soo geliyeen wiilkiina, marka meesha waaba laga soo saaraya isagoo naftu hayso, isla markaana waxoogaa naqaska ayaaba ku dhegayaba. Marka alaabtii jacaylka ayay soo odhanaysaa isticmaal, isla markaana naqaska kaga soo saaray. Laakiin mid imtixaan oo halkaa dambe taagnaa ayaaba kamaradiisii soo qaatay, kadibna sawir buu ka gaarsiiyeyba. Ugu dambeyna marka waaba soo baraarugaya, waxaana ku odhanaya: "Aniga ayaba jaaniskii duruufta iga faa'iidaysanaysa soo ma hore? Adiga ayaaba lagu badbaadinaya." Maay, waa laisku fahmay sheekada. Markaa dhankii kale ayuubuu rogayay. Ugu dambeyna marka waaba isaga tegaysaa. Subaxii xigtay markaa iyagoo jaamacadooda iska jooga ayuunbay labadii waxayba arkayaanba, waxaan ku yidhi, inantiyo meesha lasoo dhigayba, inantiyo wiilkii oo waxaan ku yidhi baraha bulshada qabsaday. Isagana markaa yaraanimadiisa xaalad ku dhacday darteed ayuuba biyaha uga cabsanaya. Dhanka kalena inantii waxay soconaysaa: "Ficil wanaagsan samee, maadaama adigu biyaha ku riday, hadda waa inaad raaligelisaa." Warqad raaligelina ayayba u qoraysaaba. Laakiin maxaa kugu taalaa saaxiibadeedu? Waxaan ku yidhi another level ayaaba halkaa chance ka arkaysa, maadaama wiilka crush ku tahay. Fariintii raaligelintaada fariin higaadii cayay u bedelaysaaba. Go'aan caadiya ayayba qaadatay, islamarkaana wixii ay rabtay ee wiilka wayso dhan bay ku qoraysaaba, wuxuu doonaba ahaaday. Kadibna markaa fariinta ayaaba gaadhaysa, wiilkiina aad ayuu xanaaqayaaba. Waxaanu odhanaya: "Hadda ayaaban cadowtinimo rasmiya Silifiya u qaadayba." Kadibna markaa gebigeeda shabiga ayuu ku qabanaya, waxaanu ku odhanaya: "Saaca laga bilaabo indhoodba isma arki karayaan." Mise mar qura waxaaba xasuusanaya inantan inayba rabtayba qolada dabasha inayba kusoo biirtaba. Waxaa odhanaya: "Haddaaba chance helayba, nagu soo biir." Waa uu ku ogolaanaya inay kusoo biirto, iyaduna waaba farxaysa. Markaa saaxiibadeed ayayba la kulmaysaa. Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa: "Tartanka dabaasha ayaynu gelaynaa, keena laga badiyo marnaba kooxda ku biiri maayo." Ugu dambeyna markaa tartankii ayayba gelayaan. Silivia ayaa badinaysa, kadibna kooxdii ayaa ay si fiican ugu soo biiraysaa. Laakiin maxay kugu taalaa? Noolihii chance buu ku helay. Orodkii ayaa uu gelinayay, orodkii ayaa ay kasoo baxday. Haddana markaa wuxuu ku odhanaya: "Kacaa, fadhiiso." Jaranjarada 100 jeer kasii degay, haddana nafta ayuu keenay. Ugu dambeyna markaa waaba xiiqaysa, nafta ayaaba qabanaysa. Markaa dhanka ayaa qalkii ayaa imanaysa, islamarkaana waxay suranaysaa waxoogaa biyo qabo kusoo meedho. Laakiin maxay kugu talaa? Saaxiibadeed shaamboogii waxay ugu bedelaysaaba colour. Kadibna markaa timihii ayaaba ku meedhaysa, timihii oo dhanba ooda yaryaro saa fadhfadhiya ayaba noqonaya, ciir iyo cadha ayaaba qabanaysa. Waxay samaysan garan waayeysa, waxaana odhanaysa: "Xagee baashan iga timi?" Kadibna markaa waxaa odhanaysa: "Isma dhibay." Markii kale waa colour yaroo madow ayaa soo qaadanaysa. Markiiba colourkii madoowa ayaba timaha mararsanaysaaba. Kadibna markaa waa ay diyaargaroobaysaa. Laakiin maxay kugu taala? Markan dayax yar ayay u ekaanaysaa, wayna qurux badnaanaysaa. Kadibna markaa kuwii ayay u tegaysaa, mise halkaa waxaa kasoo arkayaba labadii. Markaana niyadda ayay ka odhan: "Obaa wariga tiirad maanta another level ayaaba soo noqotay." Sidoo kale haan baa arkay, isaguna qalbigiisa dhexdiisa ayuu ka leeyay: "Waaba qurux badatayba." Laakiin saaxiibadood waxa uu ku odhanaya: "Si fiican ay dhegeysta, haddaa tan qurux u arkaysaan inaad quruxnimadaba ka tanaasula, maba qurux badnaba, indhaha laydin haystaaba." Kadibna markaa waxaaba ogaanaya waxoogaa inay fanaaniinta aada u jeceshahay. Markaana waa u imanaya, waxaana ku odhanaya: "Maadaamaad fanaaniinta xoog u jeceshahay, waxaa loo baahan yahay tababar kala sii gashay. Haddaad diidana kooxda waad ka baxaysaaba." Kadibna markaa tababarkii ayaa uu kusii garaacaya, iyaduna markaa caqligeedii yareed ayay kaashanaysa, waxaana ogaanaysaa inuu ninka la ficiltamay, ficilkana uu ka yimi warqadii. Waxayna ogaanaysaa saaxiibadeedii inay warqad kale u dirtay, waayo iyadu raaligelin ayay u dirtay. Ugu dambeyna wax walba waa u sheegaysaa, laakiin warkaasi iguma socda ayaa odhanaya.
Yara qabsaa kuuri sheekeer baa haysan ooba yarata ka hadhbaayo. Ugu dambayna marka waba kasoo baxaysa, isla markaana nafarkan waxuu la kulmaya wiilkan oo John lagu magacaabo. Kadibna markaa isagoo xisaabaadka ayuu ahaan ku fiican yahay, xisaab ayaa uu ka shaqaynaya, laakiin maxay kugu tala xisaabtuu diraba mid ayaaba kasoo shaqaynaysa odhanaya taa baaqigii celisay maxay ahaydba. Kadibna markaa buugga ayaa uu iska dhigaya. Markaana waxaan ogaanayn cidda xisaabta ka shaqaynaysa cid kale maaha, weyna teena yareeda qalqaaligeeda Silivia. Welibana markaa waxaan ku cilmi nafsigana gaar ayayba baratay, xisaabtana markaa aad ayay ugu fiican tahay, waana qalqaali weydi ka arkaya. Kadibna markaa waxayba tegaysaaba dhankaaya maktabadda, mise mar qura waxayba ku arkaysaaba koobkii uu ku guulaystay wiilkii Nihaan ee dabaasha, laakiin waxoogaa koobka dilaacayaaba soo gaadhay. Kadibna markuu arka jaanis buu ka arkayaaba halka, waxaanu odhanaya: "Adiga ayaa jabiyey koobkayga, koobkayga anigu caadi ayuu ahaa, adiga ayaaba jabiyey xunsa haynabin, ha igu masabadin, anugu haba yaraatay maba jibinba." Laakiin waxaa waxoogaa ka yeeli maayo, waxoogaana waa isqabsanayeen. Kadibna markaa moobilkeedii ayaaba inantii ka jabayaba. Iyaduna markaa keliya waxayba rabtayba inayba sawirto, markaana weba isaga tegaysa. Mise markaa waxaaba ogaanayaaba tigidh inay meesha u dhigto, tigidhkana markaa xaflad ayaaba jirtay. Kadibna markaa xafladii ayuuba tegaya. Waxaa kugu taala iyadii ayuuba meesha ku arkaya. Iyaduna waxay odhanaysa: "Nin noolahayn maxaa idaba dhigayba, markastaba waxa kudhiga hadhmaa hadh iyo habeenba." Ugu dambeyna markaa muusigii meesha waxba ka socda, iyadiina markaa caajis ayay ku dareemaysaa. Kadibna markaa garabkiisii ayayba ku seexanaysaa, isaguna markaa kicin maayo. Shaqaaladu ku odhanaya: "Iga kici, iga kici, culays baa dareemi." Markaa waaba laga kicinaya. Kadibna markaa dibadii ayaabuu taagnaa, islamarkaana iyadii ayaaba imanaysa. Waxoogaana markaa waaba ku xanaaqaysaa maadaama meesha kaga yimi. Sidoo kalena markaa waxay ku odhanaysaa: "Xilligan gaari soo mari maayo kowdhe." Markaa ku kaxaynaya. Kadibna markaa mooto yar ayayba wadatay, isla markaana mootadii yareed ayayba saaraysa, isaguna mooto hore umuu raacin, gebigiisa cabsi ayaaba gelaysa. Iyaduna markaa intiibay jaaniska ka faa'iideynaysaaba ayaa uu ku odhanaya yaanay hawada ila haadina, gebigiiba hawada ayay wadata. Maalinkii xigtay ayaana markaa la gaadhaya, islamarkaana iyadeed ayaaba soo wacaysa. Kadibna kii jaamacadda ayayba kasoo wacaysa, moobilkeedi waa kii ka jabay, waana u sheegaysaa. Waxaana ku odhanaysaa: "Dad badan oo jecel baa igu hareersan, markaa waxba ha i werweren, waa lay qaadaya," bay odhanaysaa. Kadibna isagii halkaas ayaa uu kasoo maqlaya, waxoogaana markaa dulmi ayuu dareemaya. Markaa isagiibaa go'aansanaya inuu mobil u iibiyey, markaana mobil iyabuu u iibinaya, islamarkaana waa u dhiibaya. Iyaduna markaa waba kala haadaysaaba, waayo aad ayay ugu baahnaydba. Markaa fikrad waalan ayaa kusoo dhacaysa, waxaana go'aansanaysaa gebi ahaanba kooxda dabaasha inay isaga baxdo. Sidoo kalena markaa iyadu koox ay aasaasato, weliba kooxda buuraha fuula ah. Markaana qorshe ayay ka leedahay, waayo waxay rabtaa kooxdaasi markii guulaysato dhibco badan in la siiyo, markaana scholarship buuxa ay heshaba. Ugu dambeyna markaa isaga iyaba u imanaysa, waxaana ku odhanaysa: "Ii saxiix, waxaan rabaa kooxda inaan ka tago." Sidoo kalena markaa fikradeedii ayuu sheegaysaa, laakiin waa uu ka diidaya. Kadibna markaa inankii tileedhaayo hore markaa uga tirsaneyd kooxda ayaaba dib usoo laabanayso, markaa faamilkeeda la socotay. Kadibna markaa dib ayay ugu soo laabanaysa koox badanna, markaa way wada qaadanayaan. Sidoo kalena markaa inantiina waxay siinaysaaba hadiyad yar, waxaana ku odhanaysaa timaha ku xidhan, laakiin hadiyada qaaliga oo muuqata. Waxaana ku odhanaysaa: "Dhimada saasaan timahayga ku jecela, marka waa mahadsanta." Markaa uma muuqataba mid khayr soo wada, baashiba meel ayaba isaga tuuraysaa. Iyadiina markaa weli kama hadhayso, waxay rabtaa saxiix inay ka qaadato. Waxaana kulinaa: "Adigii baan buura fuuli karin oo garanayn, maxaad iska dhibaysaaba?" Kadibna markaa waa rutaayay ku odhanaysaa, laakiin waan baranaya, maalinkan bartayna waa ii saxiixaysa, ayay ku odhanaysaa. Kadibna markaa waa bilaabaysaa hawshii buurafuulkii ayay baranaysaa, markaana gidaarkan ayayba ku tababaranaysaaba. Marka maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana kii ayuu yeedhaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Waan bartay, kaalayoo daawo." Kadibna markaa waa ay daawanayaan, laakiin gidaarka xaggii ugu sarreysay marka ay gaadhaysa ayayba soo dhacaysaaba. Isagiina marka waa uu soo cararaya, qaba ayuu soo odhanaya, markaana waa uu qabanaya. Shil yaroo loo baahnayn ayaaba dhacay, dhammaantoodna markaa wayba arkayaan. Ugu dambeynna marka wayba waafaqayaaba inayba samaysato, markaana saxiixii waa uu siinaya. Marka way ku kala dhammaanayaan. Maalinka xigtayna jaamacadda ayay geliyeen, xiisad ayaana marka ay soo fadhiisanayaan, laakiin maxaa kugu taala, baaritaan baa la sameynaya baa la odhanaya kowdhaha. Cilmi baadhistaa la sameynaya qaybta jacaylka ayay khusaysaa. Marka labalaba ayaa laysku raacaya. Haana markaa inantay kulan anuu kamaradan kuu sidaya kowdha, aduna dadka waa wareysanaysaa. Ugu dambeynna markaa dad badan oo isjecel ayaa ay soo wareysanaya, laakiin qaar qac ka yeedhsiiyey, qaar wuxuu sheegay way isugu jirayeen. Markaana tiimka in la ballaariyay ayay u baahan yihiin. Labadii kale ayay dhiiqada soo gelinaya, waxaana la odhanaya: "Idinkuna markaa shaqada waa inaad ku jirtaanba." Marka aad ayaaba uga helay Kitty, islamarkaana waxaan kudhi aragtideedii koowaad ayaaba isaga cajabisay, hore ayaaba ka aqbalaya. Sidoo kalena markaa xaflad ayaa ay ku casuumaysaa, islamarkaana waaba aqbalaya. Nafarkana marka waa caanaanay dadku garanayaan, sheekooyinka maangada oo dhanba isaga ayaaba qoraba. Markaa inantii aqalka ayayba tegaysa, islamarkaana fiiriin ayuuba soo diray haan. Waxaanu ku odhanaya: "Ardayda xogta haysiinoo dhan waa khalad oo xogta iska dhilid gara." Laakiin Liila ayaaba arkaysaba. Marka way maseeraysa maadaama wiilka crush badan ku tahay. Kadibna marka fariintii uu inanta usoo diray ayayba dhilid garanaysa si ay dhiiqa u dhex gashay. Maalinkii xigta ayaaba la gaadhayaaba. Ugu dambeyna markaa dhiiqadii waba dhex dabaalanaysaa. Kadibna markaa labadooda mashruuc loo diray waxaaba ku guuleysanayaba ahaan. Sidoo kalena markaa macalinku iyadana waa uu baasinaya, laakiin waxayba arkaysaa dhibcaheedii oo dhanba inayba hoos u dhacayaan. Kadibna markaa waxay go'aansanaysaa inayba shaqo hesho si ay markaa iyadu isku kaabto. Iyadu waxoogaa iskaga dhiibto jaamacadda inta kale looga baahayay. Kadibna markaa Moonka ayayba u tegaysaa. Moogna marka waaba haan saaxiibka, isla markaana waxaan ku yidhi shaqo yaro kafeey uu ka shaqeeyaaba.
Kadibna marka waxay ku heshay nin ka war kafeega dhankayga haddaaba kula qabtay, isaguna wuxuu odhanaya inta yare kafeega lacagta yara kasoo dhacda anuunba ugu filanta. Marka iyana iswereerin mise Kitty baa soo gelaysaa. Kadibna markaa xaaladda ayaa ay fahmaysa, waxaana ku odhanaysaa, saaxib, aniga ayaba shaqo ku hayaba, naxariis kama shaqa ku haya, markaa shaqadaas kaalay qabo. Markaana habeenkaa xafladda ayaaba jirtay, islamarkaana xafladii ayaba ka shaqaynaysaa. Kadibna markaa meesha waxaaba joogaba noolihii yaraaba joogaba haan ahaa. Iyaduna markaa waa ka dhumanaysaa, mar rabtaba inay haan u tagtay, islamarkaana dalabka ka qaaday. Kadibna maamulihii iyadii ayuuba ku xanaaqayaaba. Markaa wayba soo baxaysa, wiilkiina markaa waa u arkaya, waa uu kasoo dababaxaya, waxoogaa markaa dhagaha ayuu kaga soo yara xaqaaqaylinaya, waanu ka yara xaraabaysanaya. Kadibna markaa aqalkii ayay tegaysaa. Maalinkii xigtayna saaxiibkiiba wax walba u sheegaya, waxaanu ogaanaya xaaladeeda maadiyaed inayba hooseyso, sidoo kalena markaa ay rabto baaritaanka loo diray inay dhammaysto si ay markaa dhibcaha ugu guuleysato. Kadibna markaa waxaabuu go'aansanaya inuuba caawiyo, laakiin mobilka maalinkii uu siiyey ayay soranaysaa, eeg, mise waaba iPhone noocii ugu dambeeyey weeyeba. Kadibna markaa isagiiba lacagta u diraysaa badh, waxayna odhanaysaa anigu in la caawiyo ma jecli. Marka barhka kalena marka waaba iska soo bixinaya. Kadibna marka waxa uu ku odhanaya, waxaan kula dhammaynayaa baaritaanka. Kadibna markaa waxay odhanaysaa, way horta intaa la dhammaan waad ogeyd soo maaha inay ardayda xogtoodu khaldanay? Dee haddaan ogaa soo kuu soo sheegay. Markaana mobil ku tusaya, markaana halkaas ayaa khaladkii lagu xalinaya. Iyaduna waxaaba ogaanaysaa nooladii yarayd inay waxaa ka dambaysa, markaana aad ayayba ugu xanaaqaysaaba. Hodheel ayayba fadhiisanaysa, isla markaana cuntadeedii yareed ay jecleed ayayba dalbanaysaa, mise doonka ayaaba arkaya, markaana wayba u yeedhaysaa. Kadibna markaa way wada cunteynayaanba. Ugu dambeyna markaa waxa uu ku odhanaya, waxa u baahnay xogo badan inaad iisoo dirto. Markaa nambarkeedii ayaaba ka reebanayaaba. Kadibna markaa haan ayayba isla hadlaya, sidoo kalena markaa maktabadii ayayba imanaysa. Markaana haankan waa ka xisaabta u diraya, iyaduna way xalinaysa. Luuqadaasay ku wada sheekaystaan, laakiin ma oga yahayba noolahan xisaabta usoo diraya haan. Haana ma oga inayba tahayba inanta ka xaqliga badan ee xisaabta ka shaqaynaysaba. Markaa fariin ayay isaga tegeen, waxaana ku odhanaya meel heblaayahan ku ballana. Markaa library ayayba ku ballamaya, iyaduna markaa saaxiibadeeda ayayba hore usii raacaysaa. Deena markaa Ming ayaaba lagu magacaabaa. Mingna waxa aadba u jecelba wiilkii raaya xariifkaa sheekooyinka maangadana markaa qoraya, tan ayaa aad u jecel yahayba. Ugu dambeyna markaa waaba u imaanaysa. Kadibna markaa waxay u sheegaysaaba inay wiil la kulmaysa, isaguna markaa waa u naxaya, aad ayuu u maseeraya, laakiin waxa ogaanaya inaan iyadu iska hadlayn ay ka hadlaysaba Silivia. Ugu dambeyna markaa waa ay wada fadhiisanayeen, waqti qurux badanna markaa waa ay wada qaadanayeen, waana wada sheekaysanayeen, laakiin mobilkeedii meesha ayayba kaga tegaysa. Dib bay u noqonna markaa ay Ming iyo iyadu wada taagnaayeen Silivia, mobilkii Silivia dabku ka dhacay. Markaana waxa koraysa mobilkii bedel, kadibna mobilkii Silivia ayayba sidataaba. Bena markaa meesha ay ku wada sheekaysanayeen wiilkii ayayba mobilkii ka kacaysa, isaguna markaa nambarkii ugu sarreeyey ayuu eegaya, waana wacaya, misahaan ayuuba noqonaya. Kadibna markaa xilligaas ayaa uu kula ballamaya suu mobilka u siiyo. Markaa librarygii waa uu ka dhaqaaqaya, meesha ayaabuu tegaya. Inantiina markaa librarygii ayayba soo istaagaysa, isla markaana way ka quusanaysaa, maanta oo dhanna way sugaysaa, way daalaysaa. Mise markaa Kita ayaaba imaanaysa. Sidoo kalena markaa waxayba ogaanaysaaba inantii xisaabta ka shaqayn jirtayba inay iyadu tahay, waayo nambarkeedii ayayba u gelisay buugga, waxaana ku tiri kaa iga soo wac. Laakiin Kitiba waxaasoo dhan ka kac ka dhigaysa buuggiina markaa wiil ayay siinaysaa, waxaana ku odhanaysaa xisaabta ka faa'iidayso. Markaa xidhiirkooda halkaas ayaaba ku jaraysaa, waayo nambarkiiba khadka ayaaba ka baxay. Kadibna han meesha ayaaba imanaya, mise mar qura inanta ayayba isjiidayaanba, ismana garanayaan. Islamarkaana waxaaba ku odhanaysaaba wiil ayaaba la kulmayay, isaguna aad ayaaba xanaaqaya, maseerka iyo ka tan badanaya. Waxaana ku odhanay intaasoo waxbarasho ku sugaysa, waxaasoo dhanba ku sugaya, markaasaad madax adeeg adiguna saasii saasii samaynaysaaba. Xalqada koowaad halkaas ayaa ay ku joogtaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadey, waa inooyo xalqada dambe. Kii dhakhtarkii dhex jiifay, islamarkaana karaasaday meeshan uu jiifiyey gebi ahaan bukaano badan oo ag jiifaba. Kadibna marka waaba lasoo wacaya, waxaaba soo wacaysaba inaan tii Yojin ahayd. Waaba naxaya, waxaana koraysa qolka nambarkiisa ii sheeg. Markaana waabuu sheegayaaba, aniga ma sidaan aan ku joogi kara may? Waa uu kacaya markiiba, waxa uu tegaya dhankaya xamaamka, islamarkaana timihii ayaaba u meedhanaya, laakiin biyihii ayaa kora.